Weli waxaa ka soconayo magaalada Laascaanood dhaqaaqyo ciidan kadib markii halkaasi duqeyn lagu dilay abwaankii weynaa ee Abwaan Jaamac Kediye Cilmi. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa markiisii ugu horreysay waxa uu ka hadlay duqeymaha ka soconayo magaalada Laascaanood iyo weliba gumaadka maamulka Somaliland ay ka geysanayso gudaha magaalada Laascaanood. Hadalkiisana waxaa ka mid ahaa sida tan.
Arrinta Laascaano waa masiibo. Madaxweyne Muuse Biixina waxaan rabaa inaan idhaahdo, Muusow, dad baa la xukumaa ee derbi dumay lama xukumo. Arrintan xal waa laga gaari, oo dowladda Soomaaliyeed xal baa ka saaran, oo bulshada caalamka xal baa ka saaran, oo siyaasiyiinta iyo dhaqanka iyo odayaasha Somaliland jooga iyo mas-uuliyiinta xal baa ka saaran.
Si aan kaga soo laabano hadalka madaxweynaha maamulka Jubbaland, waxay noqonaysaa markiisii ugu horreysay ee uu ka hadlo colaada ka jirto magaalada Laascaanood, inkasta oo dhowr jeer hore uu yar sarbeebay balse si bareer ah uusan uga hadlin. Haddaba dilka Abwaan Jaamac Kediye ayaa waxa uu ku noqday dadka Soomaaliyeed mid saameyn weyn ku yeesho iyo weliba kala aragti duwanaan aada u xoogan. Abwaan Jaamac Kediye ku noqon mayno taariikhdiisa, nin kastana waa ka dheragsan yahay, balse madaxweynaha dhowaan la doortay ee SSC Khaatumo ayaa waxa uu sheegay in aysan hadal u furnayn xilligan, isla markaasna dhiigga Abwaan Jaamac Kediye uusan noqon doonin mid hudur ah ama meel cidle ay ku daato, isla markaasna ay u argudi doonaan. Balse qaabkii u argudayaan ilaa iyo hadda ma caddo, mana garanayo. Dadka Soomaaliyeed waxay la yaaban yihiin Gooja Cadde waxaa ku sugan ilaa iyo hadda ciidamada SSC ay u aadila yihiin amaba ay uga baqanayaan. Dadka qaar waxa ay leeyihiin waxaa jira khilaaf dhanka SSC gudaheeda ah, taasi oo sababtay in ciidamadii heeganka ahaa ee dagaalka u socday inaysan jirin. Balse su-aal shalay la weydiiyey mid kamid saraakiisha ciidamada ayaa waxa uu sheegay in ay u diyaarsan yihiin inay dagaalka ay galaan, amarna ay siiyeen ciidamadu 24 saac gudahoodna ay dagaal ay qaadi doonaan. Balse ilaa iyo hadda wax la qaaday ma jirto markii la fiiriyo hanjabaada iyo wixii mataqaanay soo yeeray. Garaadada kala duwan ayaa shalay mid kasta shalay waa hadlay iyagoo ka qaybgelayay aaskii qaran, aaskii qaran ee shalay loo sameeyey Abwaan Jaamac Kediye Cilmi, iyagoo intoodaba dhammaan hanjabaad usoo diray maamulka Muuse Biixi Cabdi, isla markaana ku eedeeyey dilka abwaanka inay iyagu ay si toosa ay uga dambeeyeen. Maamulka Somaliland ayaa barabaganda iyaga laftooda dhankooda ka waday oo sheegay in abwaanka ay dileen SSC oo ayaga xaggooda aysan dilin, balse taasi suurtagal ma ahayn, wax makhraati iyo weliba muuqaal leh ayay ahayd arrinta iyada. Bal intaasi haddaan aan ku reebna arrintan iyada ah, waxaan tegi doonaa dhankaas iyo magaalada Burco oo maanta si weyn lagu soo dhaweeyey Muuse Biixi Cabdi iyo weliba odayaashii beesha Garxajis oo kulan ay qaateen ay ku kala boodeen. Saaxiibkay Gooni ayaa arrimahan insha Allah inoo falanqeyn doono. Gooni, marka hore soo dhawow.
Cukaasha, waa mahadsan tahay. Maanta magaalada waxaa gaaray Burco madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, asagoo kasoo kicitamay meesha lagu magacaabo Berbera oo maalmihii lasoo dhaaf ku sugnaa, kadib markii uu kasoo dhaqangeliyay halkaasi wareejinta dekeda, maxaa la yidhaha, dowladda Ethiopia. Ugu dambeyntii wuxuu soo gaaray magaalada Burco, isagoo dadkaasi dadweynaha ay halkaasi kusoo dhaweeyeen, inkastoo markii dambe kulamo ay yeesheen dadka beelaha Garxajis kasoo jeedo, isagoo kala hadlaya arrinta buurta Gacan Libaax ee isku khilaafeen nabadoonada meeshaas joogayna ay isaga baxeen shirka, kadib markii Muuse Biixi uu ku adkaystay inuu xoog ku muqoonin doono ciidamadii oo macnaha halkaas xoreyn lahay buurta Gacan Libaaxna uu diyaariyey, ugu dambeynna uu soo afjari doono. Nabadoonada mid kamid ah ka istaagay, wuuna baxay. Markuu baxayna waa la xiray, sida wararka nagu soo gaarayaan. Salaadiinta halkaasi beesha Garxajis kasoo jeeda mid kamid ah la xiray, kuwii kalena
Marka weli caburinta meesha ka wada, xataa salaadiinta uu ku bilaabay.
Ha, dadka xataa qaarkood waxaa la sheegay in xoog lagu soo waday oo xataa ilmo yaryar dhabarka ay ku wateen oo ay saf ku jireen oo laleeyahay ilaa ina madaxweynaha soo dhaweysaan.
Xataa shaqaalihii dowladda ee muxuaha Gabiley iyo Berbera iyo kulli mataan waa la
Deegaanada dhan waa lasaga keenay, waxaa lasugu keenay Burco.
Say usoo dhaweeyeen.
Ilaa iyo Sheekh iyo meel kasta lasaga keenay. Taas marka waxay ku tusinaysaa in weli awood sheegashada Muuse Biixi oo kula dhaqmaya dadka deegaanka, ee weliba gaar ahaan beesha Garxajis. Wuxuu sheegay in uu soo afjari doono gebi ahaanba buurta Gacan Libaax kuwa ku sugan, hal qofna uusan ka reebi doono, hadday 500 yihiin hadday 1000 yihiinba inuu dhammayn doono. Arrintaas marka waxay ka dhigan tahay in Muuse Biixi u bareeray inuu laayo dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan beelaha la degan halkaas asaga kasoo wada jeedaan, Maxaa la yidhahda, meesha la yidhahda Somaliland. Hadda waxaa laga yaabaa marka maadaama shirki lagu kala booday in dagaalkii oo bilowdo oo beesha Garxajis ciidamada halkaas ku urursana ay usii badiyaan, ciidamo kale cusubna ay ku daraan. Muuse Biixi wuxuu ku adkeysanayaa in dagaal wixiisa uu yihiin, maadaama hadda uu ku fashilma Laascaanood, haddana wuxuu rabaa inuu ku fashilmo Buurta Gacan Libaax. Wararkuna waxay sheegayaan in nimanka la yihahdo beesha Garxajis ay ku adkaysteen in doorashada madaxweynaha lasoo hormariyo si xal loo gaaro. Taasna asagoo ka dhaartay, wuxuu leeyahay ilaa ilaa anigu dagaal ayaan diyaar u ah.
Aad baa mahadsan tahay. Arrintan hadda socoto waxaa weeye in xisbigii Kulmiye guddoomiye iyo ku-xigeen loo dooran doono iyo madaxweynaha cid u tartamaysa iyo ku-xigeenkiisa intaba nin walba lacag u bixinayay. Muuse Biixi ma sharaxan yahay?
Ha, Muuse Biixi waa sharaxan yahay. Sababta meesha u tagana xisbiga Kulmiye in halkaas lagu weyneeyo.
Marka Somaliland noocee hadhow ka tegi doonaa haddii la doortaba?
Haddii la doorto Somaliland dee waa kusoo noqonaysaa, cubkii kusoo laabanaysaa meeshii ayada ahayd ayuu kasii miisa hadduu mar laba soo laabto. Laakiin dee dadka Soomaaliyeed waxay leeyihin Ilahay kaas kuma soo celiyo.
Maya.
Reer Somaliland waxay leeyihin
Hadda xilligan la taagan yahay, maadaama hadda ACC ka go'day, Garxajis gooni u taagan yihiin, Awdal la keli layahay, soo noqdoba.
Ha, micnaha iyo maamuli doona. Ha, iyo maamuli doona meel cidlo maamula, Hargeysa bisoo maamula. Oo weliba Hargeysa hadda laisku haysto, Garxajisa naftigeeda Hargeysa way degeen, dhulka waxbay ka leeyihiin. Marka Muuse wuxuu maamuli doono lama yaqaano, meel madaxweyne ka noqon doono lama yaqaano, laakiin dadku waxay leeyihiin wuxuu noqon doonaa governor ka mid ah governorada Soomaaliya ama maamul goboleedyada kale.
Axmed Madoobe wuxuu yidhi hadalkiisa maanta waxaa ka mid ah ee hadda muuqaalkeena ku jiro, Muusow dad baa la xukumaya, derbi lama xukumo.
Ha, waa run.
Dadka haddii aad leyso, yaad xukumi marka?
Yaa xukumi, waa run.
Gidaar ha ku saari.
Waa run. He, Soomaaliya waagii markii dagaaladii ay ku jireen, waagii Cabdullaahi Yuusuf wuxuu yidhi mogtahay 10 kilomitr ha laga guuro magaalada, maxaa la yidhahda, Muqdisho ka mid ah. 10 kilomitr waa meelay dadka u qaxeen naf ka raadinayeen. Marka waxaa la yidhi dadka haddaa leyso, Guryaha dudunsan maa xukumaa la yidhi mogta.
yaa soo haray marka? Saa wey.
Hadda marka waa sidii kale, Muuse hadduu laayo Garxajis laayo oo reer maxaa la yidhahda SSC laayo, wax usoo haraayo ma lahan, waa Habar Awal keliya ma xukuma.
Si fiican.
Taasi marka waxay ka dhigan tahay dulinimo oo Muuse Biixi ku sameynaya dadka deegaanka iyo ummadda Soomaaliyeedba. Waxaana hadda laga digtoon yahay in Muuse oo hadda gebi ahaanba wareejiyey dekadii Berbera inuu wareejin doono SSC inay go'day, Garxajis iyo Awdal State inay go'i doonaan, maadaama hadda madaxweynihii Awdal State uu wareegayo oo la kulmay madaxweynaha Khaatumo State.
Isagana Isagana Saaxil State buu la bixi doonaa.
Ha, isagana saas waay, Saaxil State oo la bixina, wax kaloo saara ma laha. Weliba Saaxil waa gobolada hadda weliba aan jirin waay oo gadaal looga daray.
Si fiican.
Marka waa arki doonaa Muuse Biixi meesha xaaladda ku dambeyso. Dagaal ayaan halkaasi kasoo ifay sidaan ujeedno, Cukaasho.
Dhankaasi koonfur maxaan ka helnaa?
Koonfurta Soomaaliya, Xasan Maxamed xali wuxuu kulan live ah oo la galay dadka Soomaaliyeed ee kusugan magaalada Dhuusamareeb, isagoo kaga jawaabay qaabka dagaalka u socda oo lala dagaalamay ururka Al-Shabaab, halka ay marayaan iyo halka madaxweynaha ugu qorshaysan waxa laga yeelay dagaalka haddii lasoo afjaro. Marka madaxweynaha wuxuu sheegay in 5 bilood oo soo socoto ee lagu soo afjari doono ururka Al-Shabaab gebi ahaanba, iyadoo markaasi uu ballan qaaday in Soomaaliya lagu kala bixi doono ururka Al-Shabaabna maalmaha soo socda la yaabi doono wax ku dhaco. Marka madaxweynaha waxaa leeyahay hadalkaas wuu ka dhameyn doonaa, maadaama weer dhowr jiha oo ka baxay ciidamihiis ay ku baxeen dhankan, maxaa la yihahda, Galcad iyo dhankan, maxaa la yihahda, Wabxo iyo Dhuusamareeba, ay saddex jiho laga kala weeraray ciidamada ku sugan ururka Al-Shabaab. Maantana waxaa u jawaabay ninka lagu magacaabo Kaba Kudukada oo isku beel yihiin madaxweyne Xasan Maxamuud oo ku magacaaban guddoomiyaha Shabeellaha Dhexe ee, maxaa la yihahda, ururka Al-Shabaab. Wuxuu sheegay in madaxweyne Xasan Maxamuud uu soo baxay inuu isku diray beelaha Soomaaliyeed, isagoo markaas sheegay beelaha Galmudug degan inuu isku dirayo, kuwa, maxaa la yihahda, Hirshabelle deganna hore uu isugu diray.
Oo Galmudug ma aqoonsan yihiin noocaas magacaas?
Ha, waa waa aqoonsan yihiin.
Hirshabelle iyo Si fiican.
Sababtoo
Marka waxay dhahaan wilaayada Galmudug.
Walaayad waxa iska dhahayn mogiye, Galmudug dadka degan oo beelaha waxuu dhahay Galguduud iyo degan oo dhahay Mudug ayuu isku diraya. Marka Galmudug way aqoonsan yihiin oo waa wax maamul jiro waay.
Si fiican.
Marka waxooda waa iska da madaxweyne Xasan Maxamed hadda madaxweynuhu leeyahay. Ha, marka waxaa umalaysaa baashi inay fashil inay tahay, ujeedaa dhiiqa isaga jiraan nimanka. Waxay dadku mudadaali jireen wax been ah oo markaas mala awaal ah.
Yuha.
Ha, marka ummadda ku maladaali jireen, haddana waa lasoo afjari doonaa. Dagaaladana way bilowdeen, ciidamadii Wabxo kusii socda Wabxay ku dhow yihiin, kuwa Galcad ka baxay Coos weyna ku dhow yihiin, kuwo kaloo ayagana Dhuusmareeb ka baxay waxay ku dhow yihiin Ceel Lahelay iyo deegaano ku dhow Ceel Garas, Galhareere. Kuwo kala weeraray, weerar afar jiha ayaa ku socdo ciidamada ururka Al-Shabaab sida la sheegayo. Waxaana la sheegaya saraakiisha ugu badnaa inay kasoo baxeen, weliba go-doon ay yihiin, meel ku baxsadeen ilaa ay dhulka hawdka ee markaasi Galgaduud ay ku dhudhumanayaan sida la sheegaya, Cukaasho.
Ma laga yaabaa maadaama Etoobiya dagaalkan aysan qayb ay ka ahayn, awal lagu xisaabtamayay, in habacsanaan ay ku keento duulaanka hadda dowladda ay qaad, inkastoo ciidamo aad u tiro badan ay wataan?
Etoobiya inay ka maqan tahay fiicanba dagaalka.
Si fiican.
Sababtoo hadda Shabaab wixii waa la ogaaday, ciidamada dowladdii ayagu Ha, hadda Galcad iyo inta udhexeysa meel yiraahdo, maxaa la dhahaa, Coosweyne inta udhexeysa 10 miina ku aaseen, 10kii miinaba waa laga saaray.
Ayaga baxsanayaba.
Meesha la Wabxo iyo meesha udhexeysa Maxas 10 miina ku aaseen, 10kiiba waa laga saaray. Marka ciidamadana ku socdaan ciidamo aada u tababaran.
Marka Etoobiya iyaga xiriir la sameyn lahayd.
Etoobiya waxba faa'iido ma lahaba, way hagardaameyn lahayd. Etoobiya iyo Kenya inay kasoo qayb galaan wax dan uguma jirto. Weliba Jabuuti sida la sheegay ciidamada Soomaaliya ayagaa isku tashay, tirada ayagaa ka batay. Weliba waxay dheheen annagu ma rabno mushaaraadkeena oo bishii aan qaadan mogiye lacag dheeraada ma rabno, waxaan u baahanahay saadkii aan cuni lahayn, Rasaastii iyo gaarida shidaal noogula shubo. Wax kale kama rabnay.
Si fiican.
Intaasna shacabka Soomaalida hadda isku qoray. Magaalada Muqdisho waxaa lagu qoray 17-ka degmo, degmo walba waxaa lagu qoray inay keenaan biyo, timir, buskud iyo maxaa la yidhahdaa sheeg, degmo walba inay keento intaasoo wax ah. Inkastoo dad Soomaalida ku dhex dhuumana ay jiraan oo lacag aruursanaya.
Ka badan bay keenayaan.
Ka badan ay keenayaan, ha. Marka waa loogu talagalay raashinkaas in la aruuriyo, laakiin kuwa tuugaa soo baxday in la iska ilaaliyo. 10 10 doolar dadka aruurinaya, sida degmada Madiino oo kaleeto. Waxay leeyihiin waxaa laga aruurinaya 10 10 doolar tabarucaada ciidamada jidaha hore.
Maya, muhiimadda inay dowladda soo magacaada fiican dadkaas.
Ha, marka dowladdu waxay dhahday wax lacag ah.
Degmo kasta baakii lagu wareejiyo.
Maya, 17-ka degmo, degmo walba waxbaa la saaray. Laakiin waxaa la yidhi wixii la saaray, haddii xataa lacag ay bixiyaan dadku, waa in lagu soo gadaa raashinka iyo wixii.
Si fiican.
Ma jirto lacag caddaan oo la qaadayo, ma jirta, maadaama arrintaas ay dhibaato keenayso.
Waa mahadsan tahay daawadayaal, intaasaan kusoo afmeera barnaamijkan muuqaal sheergare, asxaabtiinana la wadaaga.